Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa qisadii Dulqarneen, waana mid ka mid ah qisaska xiisaha leh ee lagu xusay Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan Suuratul Kahf. Dulqarneen waxaa lagu yaqaanaa in uu ahaa boqor cadaalad badan oo lahaa awood iyo xigmad weyn uu Alla ku galaday. Magaca Dulqarneen micnihiisuna waa laba geesoodka ama midka leh labada gees. Qisada Dulqarneen waxaa lagu bilaabaa isagoo dhulka ka kala gooshayo, Ilaahayna waxa uu siiyey awood iyo xukun uu ku maamulo boqortooyadiisa oo ahayd mid aad u ballaaran. Dulqarneen wuxuu socdaal ku tagay meelo kala duwan oo kala fog, wuxuuna la kulmay qurumo kala jaad ah. Socodkiisana waxaa ku jiray saddex safar oo waaweyn. Dulqarneen safarkiisii galbeedka wuxuu gaaray meel qoraxda ka dhici jirtay, halkaasi oo uu ka helay dad qoom ah oo dulmi iyo xadgudub sameeya oo caado ka dhigtay. Dulqarneen wuxuu ku dhaqaaqay in uu ku dhaqo cadaaladda, isagoo ciqaabay kuwii wax dulmiyey oona difaacay kuwa la dulmiyey. Dulqarneen safarkiisii bari wuxuu gaaray meel qoraxda ka soo baxdo, halkaasi oo uu kula kulmay dad aan haysan hooy iyo difaac, wuxuuna siiyey gargaar iyo kaalmo ay noloshooda ku hagaajiyaan, wuxuuna xoojiyey ilaalinta xuquuqdooda iyo cadaaladooda. Dulqarneen safarkiisii u dhexeeyey labada buurood. Safarkaasi waxa uu kula kulmay Dulqarneen meel u dhexaysa laba buur oo waaweyn, halkaasi oo uu kula kulmay qoom kale oo cabsi weyn ka qaba Yaajuuj iyo Maajuuj, kuwaasi oo dhibaato ku hayay. Dadkaasi ayaa ka codsaday Dulqarneen in uu ka caawiyo in uu ka ilaaliyo dhibaatooyinka Yaajuuj iyo Maajuuj. Dulqarneen wuxuu ku jawaabay inuu caawin doono, balse uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan. Wuxuu qorsheeyey in uu dhiso derbi adag oo weyn oo ka hortagaya Yaajuuj iyo Maajuuj inay soo dhex maraan. Dulqarneen iyo dadkii meesha joogay waxay ka shaqeeyeen dhismaha derbigaas, iyagoo isticmaalaya bir iyo nuxaas kulal oo la dhalaaliyey. Derbigii ayaa noqday mid aad u adag oo aanay awoodin Yaajuuj iyo Maajuuj in ay jebiyaan ama ay ka gudbaan. Markii Dulqarneen uu dhammaystiray derbigaasi weyn oo ka hortegaya Ya'juuj iyo Maajuuj, wuxuu ku dhaqaaqay in derbigani uu jiri doono ilaa iyo inta uu Alla doono. Derbigani wuxuu ahaa difaac adag, laakiin wuxuu ogaa Dulqarneen in ay maalin un kasoo gudbi doonaan Yaajuuj iyo Maajuuj, jebin doonaan derbigan oo ay kasoo bixi doonaan, taasi oo ka mid ah calaamadaha qiyaame ee kuwoodii waaweyn. Yaajuuj iyo Maajuuj sharaxaad kooban aan kaasiyo. Waxaa lagu xusay horta Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Waxay yihiin qoom dhibaato iyo fasahaad ku hayn doona dhulka, waana qoom aad u tiro badan oo burburin doona wax kasta. Marka ay dibadda u soo baxaan, waxay samayn doonaan dhibaatooyin iyo fasihaadyo waaweyn oo aan la qiyaasi karin. Waxaa la sheegaa in markii Yaajuuj iyo Maajuuj ay soo baxaan, dadka ku nool adduunka ay ku adkaan doonto inay la dagaalamaan, waxaana ku xigi doona dhacdooyin waaweyn oo ay ka mid tahay calaamadaha qiyaamo oo ugu dambeyn keeni doona maalinta qiyaamo. Dulqarneen wuxuu ahaa tusaale wanaagsan oo ku saabsan sida hogaamiyaha wanaagsan uu u adeegayo dadka uu maamulo, wuxuuna ku dhaqaaqay cadaalad iyo xigmad, wuxuuna ilaalin jiray xuquuqda dadka jilicsan, wuxuuna ahaa mid aan ku tagrifalin awooddiisa, balse u isticmaalay si sax ah oo diinta iyo wanaagga waafaqsan. Qisada Dulqarneen waxay sidoo kale leedahay fariin ku saabsan in wanaagga iyo cadaaladda ay tahay in la raadiyo mar walba. Dulqarneen wuxuu sameeyey safaro dheer si uu u hubiyo in dadka kala duwan ee uu la kulmay ay helaan cadaalad iyo ilaalin, wuxuuna baray dadka sida ay ugu wada shaqayn karaan wanaagga si ay u gaaraan guulaha waaweyn. Qisadan waxay muujinaysaa sida ay muhiim u tahay in ay jiraan hogaamiyayaal xaqa raaca oo dadka daryeela, waxayna sidoo kale iftiimisaa in iskaashiga iyo dadaalka ee wadajirka ah u noqon karo mid miro dhal ah. Hogaamiyeyaashuna waa inay ogaadaan mas'uuliyadda weyn ee saaran iyo sida ay u saameyn karaan nolosha dadka. Waxaa muhiim ah in la xuso qisada Dulqarneen, ayna tahay mid ka mid ah qisaska Qur'aanka Kariimka ee leh micnaha diiniga ah iyo mid ka mid ah dhaxalgalka ee ku saabsan anshaxa hogaaminta iyo cadaaladda. Waxay xasuusinaysaa dadka muslimiinta ah in ay ku dadaalaan wanaagga, inay cadaaladda ilaaliyaan iyo in ay ku kalsoonaadaan Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkan kusoo gabagaboobay muuqaalkeena maanta. Waxaa inoo balan ah, hadduu Alla idmo, muuqaalkani muuqaalka xigo.